Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, ku soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka caalamiga ee Somali Channel ee magaalada London. Qodobada warkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid a qodobo muhiima ayaa ka soo baxay shirkii muddada uga soconaya magaalada Garowe, caasimadda dowlad goboleedka Puntland, hogaamiyaasha siyaasadda ee waddanka Soomaaliya iyo wafuud ka socotay beesha caalamka. Xarakada Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegtay in qodobada ka soo baxay shirkii magaalada Garowe aanay ka hirgeli doonin gudaha waddanka Soomaaliya. Gaadiid waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo lagu qabtay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyana waxa uu ka soo duulay madaarka magaalada Hargeysa isagoo kusii jeeda magaalada London oo uga qaybgalayo shirka heerka caalami ah ee lagu qaban doono magaalada London. Xildhibaano aqoon-yahano ka socday ururada bulshada ayaa shir ay ku yeesheen magaalada Nairobi waxa ay kaga hadleen miisaaniyadda soo gasha sanad walba dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo weliba sida loo isticmaalo. Wararka caalamkana daawadayaal waxaa ka mid ah ergey ka socda waddanka Shiinaha ayaa waxa uu la kulmay madaxweynaha waddanka Suuriya Bashaar al Asad xilli hal qof lagu dilay caasimadda waddanka Suuriya ee Dimishiq kadib banaanbax halkaasi ka dhacay oo ay rasaas ciidamada ammaanku ku fureen dadkii markaasi banaanbaxa ka qaybgalayay. Intaasi waa qodobadii warkeenna ugu doorka roonaa. Haatanna daawadayaal isagii oo fidsan waxaad u diyaar garowdaan qadar yar oo xayeysiis ah. Waa tahay daawadayaal, qaybaha kale ee warkeenna aan u gudagalne. Magaalada Garowe, caasimadda dowlad goboleedka Puntland, waxaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ka soconayay shir ay ka qaybgalayeen hogaamiyaasha siyaasadda, qaybaha bulshada ee lagu marti qaaday shirkaasi inay ka qayb galaan iyo wafuud ka kala socotay beesha caalamka oo uu ka mid ahaa ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Mr Augustine Mahiga iyo weliba wasiirka uu qaaftaya arrimaha diinta ee waddanka Jabuuti. Kulankaasi ayaa waxaa laga soo saaray qodobo dhowra oo ay ka mid tahay in Soomaaliya ay yeelato laba gole oo golaha odayaasha uu ka koobmo 54 xubnood oo min 3 xubnood laga soo xulayo 18-ka gobol ee waddanka Soomaaliya. Waxaa kaloo lagu soo qaaday in la meel mariyo dastuurka uu yeesho waddanka Soomaaliya, islamarkaana 1000 ergo oo laga soo xulay qaybaha kala duwan ee dalka Soomaaliya ay markaasi ansixiyaan dastuurka lagu yegleelayo ama lagu dhaqayo waddanka Soomaaliya. Xubnihii ka qayb galay kulankaasi ee shirkaasi gabagabadiisii ka hadlay waxaa ka mid ahaa madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, guddoomiyaha baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Faroole, madaxweyne Maxamed Axmed Caalin, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug State iyo weliba qaybo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen Augustine Mahiga iyo weliba wasiirka awqaafta ee dalka Jabuuti. Haddaba waxaa halkaasi kulankii gabagabadiisii hadaladii laga soo saaray halkaa ka jeediyey wasiirka dastuurka iyo arrimaha federaalka ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya.
Iskaas kan ugu horeeya horta waxa waaye wuxuu si fiican noogu hagayaa sidaan uga bixi lahayn kumeelgaarnimada. Midda kale, waxaan ku heshiinay sidaan uwada noolaan lahayn. Waxaan kaloo ku heshiinay inaan baarlamaan oo fiican aan soo saarno. Baarlamaanka criteria lagu soo saari doono waa lagu soo heshiiyey, iyo sidii loo ansixin lahaa dastuurka, inay ansixiso 1000 qofood oo Soomaaliya dhan ka kooban, dhalinyaro ku jiraan, odayaal ku jiraan, beecmusar ku jiraan, dumar ku jiraan.
Waxaan dadka baraynaa doodo wax laysku qabto misna la heshiiyo oo markaa wax laysku raaco. Meesha waxaa miiska saaran waa masiirkii Soomaaliya. Halkaa aan isku raacnay oo wax fiican oo Soomaaliya u soo baxa ay nagu taageeraan beesha caalamka.
Annagu reer Jabuuti haddaan nahay, wax kasti oo Soomaali intay isku timaado ay ku heshiiyaan, annagu dhegta iyo madaxa iyo qalbiga inta waan ku qaadayna.
Waxaan leeyahay waa tillaabo hore loo qaaday.
Wax dhammaystiran hal maalin lama arko, maalin walba waa inaad tilaab qaadid. Shirkan aan heshiino waa meesha mushkiladu ay ku dhammaato. Waxa ka dambeeya waa horumar iyo dowladnimo iyo barwaaqo. Marka waa wada hadalnay, waa heshiin. Muhiimka waa dhisidda maamulada, maamuladaasoo yacni heer gobol iyo heer degmo iyo heer tuula ilaa dowladda dhexe la raba inay gaaraan, maamuladaasuna ay noqdaan kuwo u adeega bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa oon ku rajaweynahay Londonna wax fiicana ka imaanaya. Dad badan oo Soomaaliya waa qaylinayaan, waxay leeyihin balaayaa ka soo socota.
Qaar ka mid ah waxgaradka iyo odayaasha iyo aqoon-yahanada ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa kulan ay kaga hadlayaan xaaladda waddanka Soomaaliya waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto ayaa kulankaasi ka qayb galay, warbixintanna ka soo diray.
Kulankani ay qaar ka mida odayaasha iyo waxgaradka Soomaaliyeed ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxay uga hadlayeen arrimo dhowra oo ku aadan xaaladda waddanka Soomaaliya. Waxaana kulanka oo ay ka soo qayb galeen odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya war-saxaafadeed ay ka soo saareen saxaafadda u aqriyey Xuseen Jaamac Kadiye.
Waxaana u soo baxday qodobada soo socda. 1, waxay ku sifowday madaxda sare ee dowladda kartidarro, isqabqabsi, waxqabad la'aan, cadaalad darro iyo kutumasho xuquuqda dadweyne. 2, madaxda sare ee dowladdu waxay ku takrifaleen kuna xadgudbeen awood qaybsigii iyo tala wadaaggii ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay.
Odayaashii waxgaradkii kulanka ka hadlay ayaa waxa ay dhaliil u soo jeediyeen dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya. Haddaba waa kuwan qaar ka mida odayaashii kulanka ka hadlay.
Kunturaanigii ay beesha caalamku fidinaysay qoys gooniyaha la siiyey. Wax yani laga wax xaqiiqa weeye. Dadkii guryihii laga saarayay waa la kiraysanayaa. Qaran saasuma dhaqmo, qaran saasuma dhaqmo. Dadkii laba qaxootiyaa iska hor tagtay magaaladii oon xur ahayn oo dadkii lagu dilayay baaruga ayaa qaxootigay qaxiyaan kii kala kor yimid. Beesha caalamka waxay ogashay dibudejin dowladdii hor taagan wax loo jeedo weeye.
Qaybaan ka nahay dagaalkeedaan ku jirnaa, kama aynaan bixin. Taas waa qodob, jawaabtu taas weeye. Inaan dhaliilno madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka, wasiirka arrimaha gudaha iyo amnigana aanu ku jirin hadalkeenna. Horaan u sheegay, jawaab uma baahna. Waxaanu maqalnaa guddoomiyaha gobolka oo dadka u dhaaranaya, madaxweynaha amarkiisa oo bixiyey oo ku faraxsan yahay shaqada Tarsan hayo. Waxaanu weynay wasiirkii arrimaha gudaha howshiisii.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Xarakada Al-Shabaab ayaa warbixin ay ka soo saartay waddanka Soomaaliya waxa ay ku sheegtay in qodobada ka soo baxay shirka magaalada Garowe aanay ka dhaqangeli doonin gudaha waddanka Soomaaliya, sida uu ku soo waramayo wariyaha Somali Channel Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Afhayeenka Xarakada Shabaab Sheekh Cali Maxamuud Raage Sheekh Cali Dheere oo shir jaraa'id ku qabtay duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay shirka qaybaha Soomaalida ugu soo gabagaboobay magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland, kaa uu ku tilmaamay mid lagu dhibaataynayo ummadda Soomaaliyeed. Sheekh Cali ayaa sheegay in shirkaasi jaraa'id looga hadlay qodobo uu ka xusay dastuurka oo uu sheegay inuu yahay wax wax u dhibaya jiritaanka ummadda Soomaaliyeed.
Maxaa looga hadlayay shirka? Shirka waxaa looga hadlayay sidii loo tirtiri lahaa shareecada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kitaabka Ilaahay koonka looga bixin lahaa. Maxaa yeelay waxay caddeeyeen oo afkooda ka caddaynayaan shirka in looga hadlayay in loo qoro ummaddan waxay ku magacaabeen dastuur calmaaniya oo diin la'aana. Ummaddan waxay ahayd ummad muslimiina, abkaab iyo soo jireen oo ah dad muslimiina, dastuur Ilaahay subxaana wa tacaala samada uga soo dejinaysa, Ilaahay jalla wacalaa uu ku sugay oo intaa ay iska soo dhexlaayeen in maantay oo markii kitaabkaasi soo degay 1433 sano laga joogo in la yidhaha maanta dastuur loo samayna ma ka hirgeli doono. Inta qof muslima oo diinta iska dhaf al-shabaab iyo maxay ahaday xarakaada iska daa, inta qof muslima oo ahlu tawxiida oo diinteeda maxay ahaday quyuur ah ay joogto, lagama yaabi doono in kitaabka Ilahay lagu bedelo dastuur ay gaala noo soo samaysay in lagu bedelo insha Allahu tacaala. Ma dhici doono biidni illahi tacaala, mana ogolaan doono.
Mana yeeli doono. Marka ma dhacayso insha Allahu tacaala, ma imaan doonto biidni illahi tacala, waa cagtoo dhagarooday.
Dhanka kale, Sheekh Cali Maxamuud Raage Sheekh Cali Dheere ayaa ka warbixiyey dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay qeybo ka mid a gobollada Soomaaliya.
Dagaal kama joogsado, hadday kamaan tahay, hadday weerar tahay, foolkafoola, intaba kama joogsado. Marka waxaan dhihi karaa runtii Kenya maantay waxay uun leedahay qaabka uga noqon laheeday iyo maxay ahaday siyaasaddii ay uga bixi lahayd ayay leedahay. Waxa weeye aad iyo aad ay ugu jabeen insha Allahu tacala. Dagaalku hadda Baar Ubax iyo Yaaqshiid iyo Bakaare iyo meelahaas aad ka sheegtay ka dagaala boorka insha Allah waa tegi doonaa biidni illahi tacaala. Magaalada Muqdisho o dhanna waa furin. Dadka muslimiintana waxaan leenahay aad uga digtoonaada oo aad uga fogaada.
Hadalka Sheekh Cali Maxamuud Raage Sheekh Cali Dheere ayaa imaanaya xilli uu kulan qeybaha Soomaalida ugu soo gabagaboobay magaalada Garoowe, kaa ay ka soo baxeen qodobo dhowra. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo ayaa maanta waxa uu ka dhoofay madaarka magaalada Hargeysa, isagoo kusii jeeda magaalada London oo uga qaybgeli doono shirka heerka caalami ah ee ay martigelinayso dowladda waddanka Britain, kaasi oo dhici doona 23-ka bishan February. Warkan waxaa ka soo diray magaalada Hargeysa wariye Cabdirasaaq Maxamed Saciid Shacbaan.
Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta u dhoofay cariga Ingiriiska, isagoo ka qaybgalaya shirka London ka dhici doona bisha labaad 23-keeda, waxaana wafdiga madaxweynaha ku weheliya saddexda gole qaran, xisbiyada iyo arrimaha bulshada. Waxaa sii sagootiyey wafdiga madaxweynaha maanta ka dhoofay garoonka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, qaybo ka mida wasiirada, xildhibaano, guurtida, wakiilada iyo bulsho aad u badan. Madaxweynaha ayaa saxaafadda kula hadlay qolka nasashada intii aanu ka dhoofin garoonka diyaaradaha, halkaasi oo uga warbixiyey socdaalkiisa London, iyadoo saxaafadduna su'aalo ku weydiisay.
Madaxweynaha ayaa salaan ka qaatay ciidamada qalabka sida. Ambabaxa madaxweynaha ee London ayaa imaanaya iyadoo dhowaan ay ansixiyeen golaha wakiilada iyo guurtidu in shir arrimaha Soomaaliya looga arrinsanayo ay ka qayb gasho Somaliland, iyadoo sidoo kalena ay tahay markii ugu horreysay ee Somaliland ay ka qayb gasho shir arrimaha Soomaaliya looga hadlayo, iyadoo shirkana lagu qabanayo magaalada London ee cariga Ingiriiska, halkaasi oo ay ka soo qaybgalayaan ilaa 40 dowladood oo ka kala yimi dunida.
Qaybaha kala duwan ee ku dhaqan gobolka Gedo ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Beled Xaawo waxa ay uga hadleen dhibaatooyinka soo wajahay dadka ku dhaqan gobolka Gedo. Kulankaasi oo ahaa kii ugu ballaarnaa ee muddooyinkan ay ka dhaca gobolka Gedo ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka soo jeeda deegaanka oo ka kala yimid dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Warkan waxaa ka soo diray magaalada Beled Xaawo wariyaha Somali Channel Nuur Cali Faarax.
Kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen odayaal, salaadiin, nabadoonno, culamo-udiin, aqoon-yahano iyo waxgarad ka socda gobolka Gedo ayaa maanta ka furmay magaalada Beled Xaawo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka oo sida la sheegay daafur u ahaa isu imaatinno kale oo ay beelaha degagado wada yeelan doonaan ayaa looga dhawaaqay xilliga kama dambaysta ah ee la caleema saarayo ama lagu dhawaaqayo ugaasnimadiisa Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi oo laga dhigay 23-ka bishan kadib markii uu geeriyooday ugaaskii beesha Sade sanadkii tagay horraantiisii. Waxay dadka hadla jeediyeen qodobo si qoto dheer u taabanayay dhibaatada haysata ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka degan Gado oo la tilmaamay inay si weyn uga dibdhaceen horumarro ay sheegeen waxgaradku inay gaareen mujtamaca kale ee ku nool gobollada kale ee waddanka.
Laba daraadle gobolka Gedo dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya laga soo bilaabo ilaa yoonka maanta oo aan joogno maalin xabad kama ayan joogsan. In sidaa laga baxo ayaa daba taalla caleemasaarka ugaaska. Waxaan rabnaa inaan dhisno guddigii guurtada ahaa, guddigii guurtada ahaa oo dowladda u noqon lahaa gobolkan baan rabnaa inaan dhisno, ayada oo beel walba oo dadka reer sidaa ay ka imaanayso, ayadoo duubabka ka imaanayso. Guddigii asaga ah ayaa caleemasaarka ku qabsan, taasoo lagu gaarayo in dowlad goboleed lagu dhawaaqo.
Dhibaatada maanta ka taagan dalka ayay waxgaradkii hadlay qaarkood u tiriyeen inay sabab u tahay dad aan ehel u ahayn wax maamulid oo muddo 20 sano ka badan isu badbedelayay talada Soomaaliya. Sidaas darteedna waxay ku allabaryeen inay talada isugu toosto oo ay u hagaagto Soomaalida guud ahaan, gaar ahaan ummadda Gado.
Idaa usnida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca, rasuulkaa yidhi, aniga ma dhihin, waana taagana hadda anaga. Haddii amarka loo tiiriso qola aan ahal u ahayn ama ma ayba qaataan, war qiyaamo isagu buu yidhi, wax maanta ahal u ah oo mas'uul ma jiraan aan leeyahay aniga. Hala raaca haddii la rabaa hadalkayga.
Khilaafka ayaa laga sheegay madasha inuu yahay kan ugu ba'an ee Soomaali kala geeyey, waxayna nabadoonnada hadla uga digeen dadka gobolka inay iska hor imaadaan, taasoo la sheegay inay hog ku sii ridayso masiirka ummadda gobolka.
War yaanaan iskhilaafin, khilaafka ha iska ilaaliyo. War yaan la iskhilaafin, khilaafka iska ilaaliyo. Khilaaf aawey? Ilaahay markuu nawaaniyey wuxuu yidhi: wa ana haadaa siraadiya mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilihi. Warjidkayga waa kaas toosane, raaca, oreedin tilmaamay raaca.
Qurba joog fara badan oo kulanka ka soo qayb gashay ayaa ka hadasha goobta, waxayna qaarkood Xuseen inay u yimaadeen gobolka inay dhibta la wadaagaan shacbigooda, halka kuwo kalena ay carabdhabeen inaysan xitaa diyaar u ahayn inay dib ugu noqdaan qurbaha oo ay dadkooda wax la qaybsan doonaan. Abaaraha, colaadaha, saboolnimada baahsan ee ku ragaada ummadda iyo arrimo kale ayaa sidoo kale lagu soo qaaday isumaatinka in loo baahan yahay inay ummadda u dhex xirato ka soo kabsashadeeda.
Waxaan codsanayaa mar labaad, niman yahow, abaarahan, colaada, ciidan baa xagga yimid, annagaa isdillay, waxaanoo dhan waa itixaan annagu gacmeen aan ku keensanay, ismana ogin. Qofku inuu isxisaabiyaa la rabaa. Waxaad kaloo ogaataan, qofku hadduu dibadda ka yimaado waa yaarag weeye, qabiil waa ka guura, qabiil iyo hoos iyo wax hoose iyo waxa la isku hahayo wuu ka guura. Indhaha wuxuu soo saar cunsuriyad, nin madow baa tahay, gaariga iiga tag, hayaag fadhiisan, dadkii baanba ku suuxsanaaba, dadkii markaa soo dhex galay yaan ku suuxsana, meelna ogama soconno oo wararka suuqa ku jiro ah Nimanka dibadda ka yimid waa naga noqonayaane, maxay naga soo dooneen? Meel uma soconnay hal ogaa. Anugu baasboorkayga mar horaan jeexjeexay, rag kalena waa ila mid.
Waa kulankii ugu ballaarnaa oo ay isugu yimaadaan beelaha dega gobolka Gedo muddo sanado fara badan kadib, waxayna dad badan oo ka mid ah kuwa ku nool magaalooyinka iyo deegaanada hoostaga gobolkan ay u arkaan inuu yahay mid wax badan kusoo kordhin kara xaaladaha sida isdabajoogga ah isu doorinaya ee ka taagnaa Gado 5tii sane ee ugu dambeysay. Nuur Cali Faarax, Somali Channel, Beled Xaawo.
Mas-uuliyiinta iyo waxgaradka ku dhaqan deegaanka Daadmadheedh ayaa waxa ay ka deeriyeen xaaladda nololeed ee dadka halkaasi ku dhaqan. Sidoo kalena waxaa kulanka looga hadlay sidii taageero loogu fidin lahaa wadada isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Burco iyo Oodweyne. Warkan waxaa ka soo diray magaalada Burco wariyaha Somali Channel Maxamed Cawad Maxamed.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Daadmadheedh Oodweyne iyo shacbiga magaaladaasi ayaa walaac xoogan ka muujiyey xaaladda nololeed ee gobolka Daadmadheedh iyo weliba duruufaha xilligani ku gadaaman ee dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, biyaha, wada shaqayn la-aanta dowladda hoose ee deegaankaasi iyo maamulka gobolka. Waxaana toddobaadkani maruu telefishinkani caalamiga ee Somali Channel deegaankaasi gaadhay si uu wax badan uga ogaado arrintani, uu ugu horreynba guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Yuusuf Ibraahim uu sheegay in gobolka Daadmadheedh Oodweyne uu ka muuqdo dib u dhac ballaadhani, isaga oo ka deeriyey dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, wada shaqayn la-aanta ka dhex jirta maamulka gobolka iyo dowladda hoose, cashuur ururin la-aanta ka jirta deegaankaasi, gaadiid la-aan iyo weliba tirayarida ciidamada booliiska ee ka howlgala deegaankaasi oo aan awood badan u lahayn inay dhammaanba ka wada howlgalaan deegaamada hoos yimaada gobolka Daadmadheedh oo kor u dhaafaya ilaa iyo 60 tuulo.
Mushkilada taagna waxaa weeye dadkani waa xoolo dhaqato, waa beeraley. Kaalintii dowladnimo ayaa horta ay yartabayaan, inkastoo nin ahayn dowladda ictiraafsanye. 56-ka tuulo iyo magaalo madaxdaasi midna riig ma leh. Markii biyo dhaamiskii u dambeeyey ee dadku cayroobay, Burcaa looga dhaamin jiray Hargeysa. Maanaan garan waxa laysaga indhatirayo gobolka oo biyahaas. Waxaanan qabaa Somaliland lafteedaba halka ay maayaradan iyo kuwa lasoo doortay ay had iyo jeer problemku uga taagan yahay, xoghayayaashii dowladda Ingiriisku ka tegi jirtay habkii ay ku dhaqmi jireen nimankaasaa wadi jiray, dowladihii ka dambeeyeen ay kaga dayin jireen. Somaliland problemka haystaa waxa weeye xoghaya la-aan dowlad hoose, annaguna waan ugu sii liidanaa.
Dhinaca wasaaradaha dowladda ee deegaankaasi ka howlgala ayaa iyagu ah laba wasaaradood oo keliya, kuwaasi oo kale ah wasaaradaha waxbarashada iyo beeraha, halka dhammaanba xafiisyadii kale ee wasaaradaha kale ay yihiin kuwa ay albaabadu u xidhan yihiin, sida uu noo xaqiijiyey guddoomiyaha ka arrimiya gobolkaasi. Dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee hadheeyey xilligani Somaliland ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Oodweyne, iyagoo ay indhahaagu qabanayaan xafiiltanka ay ururada siyaasaddu xafiisyada uga furteen magaaladaasi. Balse dareenka dadka Oodweyne waa mid ka duwan sida uu ahaa xilliyadii hore, waxaanay xilligani ku taamayaan dhismaha waddada isku xidhi doonta Burco, Oodweyne iyo Hargeysa, taasi oo labadii kilomitir oo ugu horreeyey laga soo dhagax dhigay dhinaca Oodweyne, halka magaalada Burcana dhul qiyaas ahaan gaadhaya 12 kilomitir waddadaasi ay gacanta ku hayaan guddiga horumarinta gobolka Togdheer. Waxaanay dadweynaha Oodweyne ku tilmaameen dib u dhaca ka muuqda gobolkani inay qayb weyn ka tahay wadda la-aanta ka jirta. Waxaanay dhanka kale dhaliil xoogan u soo jeediyeen mudanayaasha baarlamaanka ee laga doorto deegaankaasi, kuwaasoo ay ku tilmaameen inay yihiin kuwa ay ku hungoobeen, waa sida ay hadalkooda u dhigeen, ilamaayo wakhtigii la doortayna aanay wax waxqabada ka geysan deegaamadooda.
Gobolka waxaan ka muuqanayn oo Oodweyne ka muuqan oo aanan arag, dubna aanan u arag nimankii isku ka soo jeeday halkan ay sheeganayeen baarlamaanka ee xildhibaanada ahaa. Aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Waxaanu leenahay gobolkiina waa ka seexateen, waana ka hurudaan, dubna nooga heli maysaan cod dambe iyo inaan iskuul goyn baanu leenahay.
Waxbarashada iyo biyaha iyo caafimaadka howluhu waa badan yihiin. Annagu waxaanu isleenahay dowlad yaroo soo koraysaa tihiinaysa sii adkeeya, laakiin dhibaatooyin waaweyn baa naga haysta. Xog waraysiguna wuu nagu badan yahay. Xogtaa laftarkeeda waxaanu dhaliil ku saaraynaa marka nala xog waraysteenu runta sheegneen oo awoodayada sheegnay, taalkayaga sheegnay, xogo badan oo horoo naga tegay inaanay waxba nooga imanin.
Dhinaca wax soo saarka dalagyada beeraha ee gobolkani hodanka ka yahay ayaa ay ka muuqataa xilligani wax soo saar la-aan baahsani, roobabkii guga iyo dayrta oo xilliyadii u dambeeyey ku yaraa deegaanadaasi, halka gebi ahaanba xukuumadihii kala duwan ee Somaliland soo maray ilamayo tan iyo 1991-kii Oo ku beegnayd xilligii gooni istaagga Somaliland uu mid waliba ku guuldaraystay inuu ka hirgeliyo deegaanka Oodweyne riigbiyood ka baahi tira magaalada Oodweyne ee biyo yaraanta haysata. Ugu dambayntiina, gobolka Daadmadheedh oo ka mid a gobolada ugu baaxadda weyn dhanka maamulka deegaamada badan ee hoos yimaada awgeed ayaa cashuurta ka soo xaroota deegaankaasi ay marti uga yihiin gobolada Maroodijeex iyo Togdheer oo gobolkani la jaara. Waxaana dhibaatada iyo dib u dhaca ka taagan deegaanka Oodweyne uu yahay mid qof walba oo deegaankaasi taga uu arki karo, iyadoo inta badanna dib u dhacaasi ay dadka reer Oodweyne dusha uga saarayaan wada shaqayn la-aanta ka dhex jirta maamulka gobolka iyo ka dowladda hoose ee degmadaasi. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Buuro.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Nairobi ee waddanka Kenya ayaa waxa ay sheegayaan in kulan ka dhacay magaalada Nairobi oo ay ka qayb galeen xildhibaano, aqoon-yahano iyo qaar ka mid a ururada bulshada markaasi looga hadlay miisaaniyadda sanad walba soo gasha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo qaabka loo maamulo, sida uu warbixintan ku eegayo wariyaha Somali Channel uga soo warrama magaalada Nairobi, Ibraahim Maxamuud Jaamac.
Kulan ballaaran oo ay ku yeesheen magaalada Nairobi aqoon-yahano Soomaaliyeed, kaasoo ay kasoo qayb galeen xildhibaano, siyaasiyiin iyo weliba ururada bulshada, ayaa si weyn looga dooday miisaaniyadda dowladda kumeel gaarka soo gasha sanad kasta iyo weliba sida loo isticmaalo. Kulanka waxaa lagu soo bandhigay garaaf xisaabeed ka turjumaya meelaha iyo waqtiga ay lacagahani kasoo gaaraan dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Baaritaankan ayaa waxaa sameeyey Cabdirasaaq Fartaag oo kasoo shaqeeyay xafiisyada ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ee Farmaajo. Miisaaniyadda lasoo bandhigay ayaa waxa ay ahayd tii xukuumaddii Farmaajo iyo tan hadda uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Cabdiweli. Kulankan waxaa aragtidooda ilaalinta hantida shacabka ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada Soomaaliya oo iyagu cabiray qaabka ugu fudud ee loo maamuli karo hantida qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana loola xisaabtami doono cid walba oo si qaldan u isticmaashay.
Waxaan filayaa inay noqoto munaasabad wanaagsan oo aynu ka baaraan degno dhibaatooyinka inoo keenay musuq maasuqa. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa khiyaarta meesha isugu timi oo ka kooban prime minister hore oo Soomaaliya ka ahaan jiray Xasan Abshir iyo khiyaarta kaleeto oo dowladihii hore usoo shaqeeyey oo wasaare ka ahaan jiro, iyana meesha fadhiyo khibrad badan leh, iyo dhalinyarada maxay ahayd toy wax soo baratay oo dibadda inoo ka timi oo rabta waddanka inay garba qabtaan oo ay la saan qaadaaniin. Maaragtay aan rabo inaan u noqdo waxa weye account generalka waataan sheegno oo niro isaga xoolihii dadka iyo qaranka iyo wixiiba mas-uul ka ah. Sidee buuna u hayaa markaas? Bawaagta u geliyo waxay ka registergaraysan tahay auditor generalka. Markaa si hawsha tan u hagaagto, Soomaaliya dhibta haysataa waxaa weeye maxkamadihii ma dhisna, attorney generalkii ma dhisna. Haddaanay kuwaasu dhisnayn, sidee baa loo celiyaa? Sidee baa xoolo qaran loo ilaaliyaa? Sidee baa adiga lagu badbaadiyaa? Sidee baa gurigaaga loo ilaaliyaa? Sidee baa xoolahaaga loo keenaa oo aad cashuurtii moogtee?
Afraad ee soo gelaya waxa weyn abuse of office, oo qofka xafiiska ama xilka loo dhibay uu ku takrifalayo isagoo uga dan leh inuu ma taqaannaa ujeedo gaara ama eex ama wixii la halmaalay inuu u maro. Laundering and proceeding of corruption, marka iyadna bacrinta weeyaano inaad barnaamijyo kale iyo.
Dhibaatada ugu weyne hadilmiye maxaa dowladnimadeenii naafaysay ee wiiqday waxa weeyaan corruption weeyaan. Ta labaad hadilmiye la odhan karo cunsurka labaad ee arrintaas hadilmiye muxuu ahaa runtii keenay waxa weeyaan isagana waxa la odhan karo impunity ambaba xalay dhalashay, xalay dhalaynimo, la ilaawo qof dembiile ah ood og tahay dembi inuu ka galay ummadda oo haddana kusoo hor fadhiya un kol kasta oo wixii hadilmiye maxaa la yidhaha qabanay anigaaba ku dhex jira hadilmiye muxuu ahaa. Kolkaa ilaa labadaa arrimood wax laga qabto, anigu waxay ila tahay inaynu hadilmiye muxuu ahaa dhibaatadan aanaynu ka bixi karahayn. Marxalad xasaasiya ayaynu maanta taagannahay, marxalad laga guurayo qaabkii dowladnimo ee ku-meelgaadhka ahaa oo la doonayo in loo guuro qaab dowladnimo hagaagsan.
Waxaa baaritaan dheer kadib halkaasi kusoo bandhigay qaabqaab xisaabeed maaliyadda soo gaarta dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya halkaasi kasoo jeediyey Cabdirasaaq Fartaag oo isagu isku howlay inuu macluumaadkan usoo gudbiyo ummadda Soomaaliyeed.
Qof kasta waxaan rabaa oo Soomaaliya meeshan fadhiyo inuu ogaado, xaq waxaa u leedihiin inaa ogaataan lacagaha waddanka soo galay see u baxeen.
Qof aan daba socdo ma jirto. Waan ku soo celinayaa, kii shakhsi u xanaaqsan ama qabiil u xanaaqsan, waxaan idin leeyahay raalliga noqda. Waxaan waa arrin qaran ah, waa ummadda Soomaaliyeed. Shakhsi jecelkan inaan ka baxno for once waa fiicnaan lahayd. Arrintan waa arrin na wada khusayso. Waxaan meesha ku yaalan dhan waa dhaqaalihiina. Iskuullo ma jiraan, isbitaallo ma jiraan, waddankaasna lacag la'aan ma aha. Lacag badan, deeq badana waddanka soo gasho. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego lacagihii soo galaya meesha sida loo maamulay inaad ogaataan. Waa ku soo celinaya mar saddexaad. Waxaan rabaa budgetkan inaad si fiican u fahantaan habka loo diyaariyey iyo khiyaanada meeshaan ku jirto. Non tax revenue-gana waxa waaye waa administrative charges, fees and penalties, airport and harbor fees, visa charge and passport, iyo waxaa kaloo ku jiro airport departure fee. Marka waxaan rabaa inaad fahantaan tax revenue-ga ilaa hadda waddanka ma degana. Meelahay ka raadinayaan taxigaas inuu ka yimaado ma jirtaba. Weli dowladdii solid maaha oo ay meel canshuurahaas inay qaado. Waxay u qoondeeyeen, waxay estimation ku sameeyeen 13 milyan iyo wax la jiro jajab ah. Meesha aan lacagta ka sameynayna oo harborka iyo airportka ah, dekedda iyo airportka, waxay yidhahdeen waxaan estimation ku sameyn aan ka helaynaa 1,465,000. Meeshaanaan rabaa inaad fahantaan. Waxaa la rabaa marka in annaga dadkii inta badan Soomaalida ma aqriso budgetka, mana involved kuma aha. Parliamentariankeenina ma aysan ku sameynin scrutiny arrintan, ma aysan dabagelin. Marka meelaha wax looga faa'iidaysana waa meeshan. Waxay ahayd vice versa inay ahaato, lacagta ka imaanayso non tax revenue inay badnaatay ahayd, maaha midda ka imaanayso tax revenue-ga. Marka dekedii, meelaha dakhliga naga soo gala waa dekedda, waa airportka, kilometer 50 oo wax badan aanan ahayn, iyo hadda oo awoodana la siiyey inaan la soo wareegna civil aviationka, waa dakhliga meelaha aan ka sameyno gudaha Soomaaliya. Marka in aan dowladdii estimation ku tiraahdo annaga waxaan rabnaa, waxaan filaynaa inaan ka samayn karno non tax revenue 1,465,000, ay yidhaahdaan tax revenue meel corporate tax iyo waxyaabo aysan shaqo ku lahayn oo lacag laga raadiyo oo buugta lagu qorto, taas waxaad arkaysaa in meeshan khiyaano meesha ka jirto.
Baaritaankan ayaa u furan inay dhankooda ay warbaahinta u soo gudbiyaan hay'adaha ay khusayso inay sameeyaan miisaaniyad sanadeedka hantida qaranka Soomaaliyeed oo aan weli warbaahinta u soo bandhigin meelaha ay ka timaado iyo sida loo maareeyo ama loo kharash gareeyo dakhliga soo gaara dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel, Nairobi.
Munaasabad ballaaran oo looga hadlayay maalinta ololaha caafimaadka carruurta ayaa lagu qabtay hoteelka Sanaag ee ku yaala magaalada Ceerigaabo, sida uu warkan ku soo diray wariyaha Somali Channel Cabdirasaaq Khaalid Saciid.
Munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayay ololaha maalmaha caafimaadinta carruurta oo ay soo qabanqaabisay hay'adda maxalliga ah ee Shaado ayaa ku qabsoomay Hotel Sanaag oo ku yaala magaalada Ceerigaabo. Munaasabadani oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka socda wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somalilan, saraakiil ka socda hay-adaha UNICEF, WHO, xoghayaha maamulka fulinta gobolka Sanaag ahna ku-siisimaha guddoomiyaha gobolka, mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee heer gobol, aqoon-yahan, waxgarad, madax dhaqameed iyo martisharaf kale, howlwadeennada ka qayb qaadanaysa barnaamijka ololaha maalmaha caafimaadinta carruurta oo soconaya muddo 5 maalmooda. Munaasibadan ballaadhan ee lagu daahfurayay ololaha maalmaha caafimaadinta carruurta oo socon doona muddo 5 cishaa ayaa ay ka qayb qaadanayaan 15 tiin oo ka shaqayn doona gudaha magaalada Ceerigaabo, halka deegaamada ku hareeraysan degmada Ceerigaabo oo ololahani uu ka biloobmay 37 tiin ay ka shaqayn doonaan. Waxaa sidoo kale degmada Ceel Afweyn oo ka tirsan gobolka Sanaag ayaa deegaanada ku hareeraysan ay ka howlgeli doonaan 27 tiin, halka 5 tiin ay ka howlgeli doonaan gudaha magaalada Ceel Afweyn. Munaasibadan ballaadhan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Shaado laguna daahfurayey ololaha maalmaha caafimaadinta carruurta ayaa ugu horreynba madashaasi kaga dhawaaqay xoghayaha maamulka fulinta degmada Ceerigaabo ahna gudkusiisimaha guddoomiyaha gobolka.
Dhawaaqayaa oo idinku sheegayaa berri oo laga bilaabo bisha February ay tahay 19 In la bilaabi doono adeega guud ee gobolka Sanaag, howlaha carruurta iyo haweenka ee caafimaadka. Hawshaas oo ah hawl aad u ballaadhan, waxaan ku wargelinayaa ciidanka nabadgelyada, dowladaha hoose ee degmooyinka gobolka Sanaag inay gacan buuxda iyo soo dhoweyn, la shaqayn ugu fududeeyaan dadka wada adeega guud ee caafimaadka carruurta iyo dhallaanka. Aad boo salaaman tihiin, hawshuna waa inoo bilaabmaysaa, dadweynuhuna sidaa hawla socdaan.
Wacays Axmed Cadami, agaasimaha hay'adda Shadow, oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay, ayaa sheegay inay muddooyinkii u dambaysay barnaamij wacyigelineed oo ku aadan ololaha maalmaha caafimaadinta carruurta ay hay'adda maxalliga ee Shadow ay ka waday guud ahaanba gobolka. Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay Maxamed Cali oo ka socday wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Maxamed Xuseen oo ka socday hay'adda UNICEF ayaa ka xog warramay faa'iidada uu barnaamijkan caafimaad uu u leeyahay bulshaweynta ku dhaqan gobolka Sanaag. Dr. Axmed Maxamed Jaamac Cali, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag, oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay, ayaa u mahadnaqay hay'adda maxalliga ah ee Shadow oo barnaamijkan wacyigelineed ka fulisay gobolka, waxaana uu sidoo kale mahadnaq u soo jeediyey hay'adda UNICEF oo ka qayb qaadatay barnaamijkaasi. Isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland ee gobolka Sanaag, Murwe Faadumo Xaaji Xasan Axmed, oo iyaduna munaasabadaasi kelmado kooban ka jeedisay, ayaa soo dhoweysay barnaamijkan caafimaad ee ololaha maalmaha caafimaadinta carruurta. Munaasibadan ballaadhan oo ay soo qabanqaabisay hay'adda maxalliga ah ee Shadow, ujeedkeeduna ahaa ololaha maalmaha caafimaadinta carruurta, ayaa lagu bixin doonaa daaweynta gooryaanka, sahanka nafaqadarrada carruurta, tallaalka carruurta iyo dumarka, gooryaan dile, biyo sifeeye, daaweynta shubanka, naasnuujinta hooyada, barbaarinta caafimaadka. Waxaana mashruucani ka bilowday degmooyinka Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo, iyadoo wareegga labaad ee mashruucan ololaha maalmaha caafimaadinta carruurta la filayo inuu ka bilaabmi doono dhinaca iyo bariga gobolka Sanaag. Cabdinaasir Khaalid Siciid, telefishinka caalamiga ah Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Culamaa udiinka gacanta ku haya masjidka Al Rawda ee ku yaala magaalada Buuhoodle ayaa ka dalbaday dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee ku nool daafaha caalamka inay gacan ka geystaan dhismaha masjidkaasi. Waxaana warkan soo diray wariye Somali Channel Maxamed Cismaan Cabdinuur.
Masaajidka Rawda oo ku yaala bartamaha magaalada Buuhoodle oo dhowaanahanba ay ka soconaysay dayactiris iyo dib u dhisid ballaadhan oo masaajidkaasi lagu waday, ayaa waxaa maanta culimada gacanta ku haysa dhismahaasi ay warbaahinta uga warbixiyeen heerka uu marayo masaajidku, iyadoo markaasna ay sheegeen in masaajidku u baahan yahay qaadhaan cusub oo hor leh, kaasi oo lagu dhammaystirayo dhismaha masaajidka oo haatan maraya qabyo, iyadoo muddooyinkii u dambeeyeyna dhismaha masaajidkan si xawli leh uu u soconayay, islamarkaasna dhismihiisii hore uu ahaa mid kooban, ha yeeshee hadda laga dhigay masaajid la ballaadhiyey lana damacsan yahay in laga dhigo mid la jaanqaada masaajidada cusub ee gobollada dalka Soomaaliya. Sheekh Maxamuud Yuusuf Dhuux oo ka mid oo ah imaamka masaajidka oo warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu yidhi:
Ku baaqaynaa shay khayra. Shaygaasi waxa uu yahay waa shaygan aad aragtaan, masaajidka shaqada ka socota, Masjidu Rawda oo magaalada Buuhoodle bartamaheeda ku yaallo, dabaq laga dhigayo. Waxaa weeye masaajidkaasi magaalada Buuhoodle bartankeeda, qof kastoo islaama, caddaan iyo madow, rag iyo dumar, dal iyo debad meelu joogaba, waxaannu ugu baaqaynaa inuu ka soo qayb qaato. Waxaa weeye adduunyadu intay baaqiga tahay waa meesha Ilaahay lagu caabudayo.
Waa macbadkeennii, waa tiirkii islaamka, waa tiirkii diinteenna, waa hoygeennii janno. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa dadka horay uga soo qayb qaatay ajarkooda iyo xasanaadkooda inuu Ilaahay siyaadiyo. Qof waliba wixii kale uu doonaya in Alla siiyo ayaan Ilaahay u weydiinaynaa.
Isku soo wada duubo, masaajidkan ayaa sida ay culimmadu sheegtay waxa ay sheegeen in loo baahan yahay qaadhaan lagu dhammaystirayo, iyadoo markaasna ummadda muslimka iyo kuwa Soomaaliyeedba ay ka codsadeen inay gargaar la soo garab istaagaan, iyadoo markaasna ay xag alle ka heli doonaan ajar iyo xasanaadka hoose.
Maxamed Cismaan Cabdinuur, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Wasaaradda macdanta iyo biyaha ee Somaliland ayaa waxa ay deegaanka lagu magacaabo Gargoorey ee gobolka Salal geysay riig biyood oo markaasi biyaha loogu qodayo deegaanadaasi. Waxaana warkan halkaa ka soo diray Cabdifataax Axmed oo inooga soo warrama magaalada Boorame.
Munaasabadan waxaa ka soo qaybgalay guddoomiyaha degmada Boon ee gobolka Salal, guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmadan Boorama, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaankan Gargoorey oo ka tirsan gobolka Salal. Riigan qodaya ceelbiyoodka laga qodaya deegaankan Gargoorey waxaa keenay deegaankan wasaaradda macdanta iyo biyaha ee Somaliland. Madashan waxaa ugu horeyn ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmadan Boorama, Mudane Muumin Gadiid Cumar, wuxuuna ku dheeraaday ahmiyadda ay bulshada u leedahay inay hesho biyo.
Marka labaad, waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa dowladda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamed Siiraanyo iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxaan mahad ballaaran kale u jeedinayaa dowladda Kuwait ee nagu soo caawisay mashruucani midho dhalka ah ee maanta u fadhino ee riigii u horreeyey laga taagayay maanta Gargoor. Waxaan kaloon aad ugu hambalyaynayaa iyo mahadnaq u jeedinayaa beesha iyo degmada, maamulka degmada Boon ee sida fiican hagarlaanta uga qayb qaatay.
Guddoomiyaha degmada Boon ee gobolka Salal, Mudane Maxamed Khayre Dhimbiil, oo isna madashan ka hadlay ayaa taageeray ceelbiyoodka laga qodayo deegaankan Gargoorey.
Muddo dheer baa la daba socday inuu wax lagaga maarmo dhibaatada dadkaa haysaay ayaa mataqaanaaye si looga gudbi lahaa in badan baa la daba socday. Waxaan xil weyn iska saarnay in aan ku guulaysano sidii aan u hirgelin lahayn oon biyo u heli lahayn ma taqaannaa arrinkaa riiggaa maanta halkaa laga taagayahay oo u iman lahay dadku ay dhibaatooyinka uga bixi lahayn.
Si kastaba haatee, deegaankan Gargoorey waxaa in muddo ah ka taagnaa biyo la'aan xooggan, taasoo saameyn xooggan ay ku yeelatay dadka iyo xoolaha ku dhaqan deegaankan. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Wejigii saddexaad ee dhismaha mashaariicda dowladda hoose ee deegaanka Gabiley ayaa maanta halkaasi lagu soo gabagabeeyey. Waxaana warkan halkaa inooga soo diray wariyaha Somali Channel Cabdirasaaq Axmed Ilkacase oo alaaba halkaasi inooga soo warrama.
Wejigii saddexaad ee waddada laamiga ee maamulka dowladda hoose Gabiley ka waday muddooyinka dambe tuulada Kalabaydh ayaa maanta gelinkii hore isla si rasmi ah loo dhammaystiray. Dhammaystirka wejigan saddexaad ee jidadka laamiga oo dhererkiisu yahay 600 mitir, islamarkaana isku xidha jidcadaha Kalabaydh iyo Wajaale xidhiidhsan ilaa kastamka Kalabaydhka ee lagu cashuuro qaadka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Gabiley Xuseen Cumar Magan, maayarka magaalada Gabiley Marwo Khadre Xaaji Geed, wasiirkii hore madaxtooyada Nuur Amiin Ismaaciil, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley, madax dhaqameedyo ka mid ah hogaamiyeyaasha dhaqanka ee gobolka, qaar ka tirsan dadweynaha ku dhaqan tuulada Kalabaydh iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Intii lagu guda jiray gabagabaynta dhammaystirka jidkan oo ay saxaafadda la hadleen mas'uuliyiintii halkaa iskugu timid ayaa si weyn ugu mahad celiyey maamulka dowladda hoose Gabiley oo hirgeliyey mashruucan, waxaana tilmaamay in ay mudan yihiin maamulka dowladda hoose in lagaga daydo horumarinta adeegyada bulshada. Xogayaha dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Bakar oo ugu horeyn halkaa ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey mashaariicda ay dowladda hoose Gabiley ay ka wadeen deegaanadaasi hoos yimaada degmada Gabiley iyo kuwa u qorshaysan. Waxa kale uu ka warbixiyey in howlaha shaqo ee ay ku foogan yihiin dowlad hoose ahaan ku horumarinayaan adeegyada bulshada ee degmada ay ka mid yihiin ballanqaadyadii xisbigooda Kulmiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu shubaynaa waddadii Kalabaydhka ee ka soo bilaamaysay kastamka Kalabaydhka ilaa iyo waddada Wajaale tagta ku dhacaysay, waddadaasi oo maanta aanu ku tala jirno inay noo gebagabowdo noona dhammaato ilaa berri haddii lahaydha. Waddadan oo ka mid ah Mashaariicdii ay dowladda hoose ee Gabiley hirgelinaysay.
Gudoomiyaha golaha deegaanka Gabiley Marwe Khadre Xaaji Goor oo iyaduna halkaa ka hadashay ayaa sheegtay in mashaariicda ay dowlad hoose ahaan iyo tallaabo kastoo ay ku horumarinayaan adeegyada bulshada ee degmadu ay ka mid yihiin ballanqaadyada xisbigooda Kulmiya iyo madaxweynuhuba hore ugu ballanqaadeen dadweynaha. Iyadoo arrimaha ka hadlaysana waxay
10-kii bishii labaad waxaanu la shubayaa laamidii Kalabaydhka, taasi oo maanta dabayaaqano ah, ay u harsan tahay uun xadhig kajaridii haddii Ilaha yidhaahdo. Marka waxaanu ku rajo weynaa haddii Ilaha yidhaahdo inay hawshaasi saa nagaga dhammaan doonto, aanu halkan uga soo gudbi doono uun mashaariicda kale ee waxqabadka ah umaan uga soo gudbi doonaa, ama Kalabaydh aanu u qabano ama tuulooyinka kale aanu u qabana haddii Ilaha yidhaahdo.
mashaariicda maamulka hadda magaalada Gabiley ay ka hirgeliyeen tan iyo muddada dowladda hoose hoggaanka u hayeen ayaa kala ah dhammaystirka jidad laami ah oo dhererkoodu dhan yahay 4600 oo mitir, dib u habeynta iyo qalabaynta xafiisyada dowladda hoose ee Gabiley, dhismaha hool aad u ballaaran oo laga hirgeliyey isla xarunta dowladda hoose Gabiley, geerash loogu talagalay gaadiidka dowladda hoose, iyo weliba dhismo cusub oo loogu talagalay martida, iyo weliba ka qayb qaadashada dib u dhisyada dugsiyada, adeegyada caafimaadka. Cabdirasaaq Ilka Case, Somali Channel, Gabiley.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo saakay qasriga madaxtooyada ku qaabilay imaamka masjidda Nebiga calayhi salaatu wasalaam Sheekh Saalax Maxamed bin Maxamed Albudayri ayaa kulankaas sidoo kale waxaa u joogay safiirka dalka Jabuuti u fadhiya waddankaasi Sacuudiga Diyaa-udiin Bamakrama iyo mas'uuliyiin kale. Madaxweynaha dalka Jabuuti iyo Sheikh ayaa waxay ka wada hadleen xiriirka soo jireenka ee u dhexeeya dalka Jabuuti iyo Sacuudiga ay ugu horeysa xiriirka dhanka diinta Islaamka. Sheikha iyo madaxweynaha ayaa waxay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka u dhexeeya dalka Jabuuti iyo Sacuudi Carabiya. Kulankaas ayaa intii uu socday madaxweynaha dalka Jabuuti waxa uu guddoonsiiyey Sheekh Saalax Maxamed ibnu Maxamed Albudayri biladda ugu sareysa dalka Jabuuti ee loo yaqaano 27-ka Juun. Kulankaas ayaa markii soo idlaaday sheikha oo saxaafadda la hadlaya waxa uu yidhi: aad baan ugu faraxsanahay sida wanaagsan ee lagu soo dhoweeyay dalka Jabuuti. Waxaan uga mahadcelinayaa madaxweynaha dalka Jabuuti sida wanaagsan uu ii soo dhoweeyey ina qaabilay. Waxa uuna yidhi madaxweynaha dalka Jabuuti waxaana ka wada hadalnay xiriirka soo jireenka u dhexeeya dalka Jabuuti iyo Sacuudiga iyo labada ummadood oo ugu horeysa buu yidhi xiriirka dhanka diinta Islaamka. Si kastaba haatee sheikh ayaa muddo 10 cisha wuxuu ku sugnaan doonaa dalka Jabuuti asagoo soo booqan doona goobaha lagu barto diinta Islaamka iyo goobaha lagu xafido Qur-aanka Kariimka. Ayuub Ismaaciil Yuusuf, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Jabuuti.
Ardayda jaamacadaha ka dhigata magaalada Hargeysa ee ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa kulan ay la qaateen isimada iyo waxgaradka Somaliland kulana qaateen magaalada Hargeysa ayaa waxay ku baaqeen nabad in lagu soo dabaalo deegaanadaasi. Sida warkan oo inagu soo waramayo wariyaha Somali Channel Maxamed Faarax Coomade oo alaaba magaalada Hargeysa wararka inooga soo dira.
Dhalinyarada iyo ardayda wax ka barata jaamacadaha magaalada Hargeysa ee ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn oo xalay qabtay kulan ay kaga hadlayeen nabadda iyo sidii loo joojin lahaa dagaalada jiidda Buuhoodle, halkaasi oo ay weli isku hor fadhiyaan dhinacyadii diriirtu ku dhex martay deegaanka Sool joogto. Munaasibadan oo ay ku kulmeen ardayda iyo aqoon-yahanka ku dhaqan magaalada Hargeysa ee ka soo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxay sidoo kale goobjoog ka ahaa munaasibadan salaadiin, dhalinyaro iyo haween. Waxaana furitaankii kulankaasi halkaasi ay dhalinyartu ka soo jeedisay baaq nabadeed iyo sidoo kale war-saxaafadeed ka koobnaa 7 qodob oo ay u arkeen in xalka lagu gaadhi karo laguna joojin karo dagaalkan. Waxaana halkaasi ka akhriyey qodobada war-saxaafadeedka Cabdirasaaq Maxamed Cabdimaalig oo ah guddoomiyaha ardayda ee gobolladaasi.
Waxa weeyaan markaa qodobka koowaad ee aanu annagu u aragnay afarta qodob ee ugu horeeya waa afarta aan u aragnay waxa hadda taagan. Waxa weeyaan bal in horta meel lagu ogaado oo waxa weeyaan meesha hadduu wada hadal dhacayo oo iyadoo maanta uu dagaal dhacay baa dadka qayb waxay yidhahdeen nabad baan ku dhawaaqnay, ama iyadoo maxay ahayd beri uu dagaal dhici doonaa dadka qayb waxay tidhahdeen weliba dalkii ulul amriga ah arrinta wax ka qaban kari lahaa bay waxay yidhahdeen nabad baanu sheegnay iyo waxyaalo caynkaasa. Aynu wada ogsoonnahay labada aag aan sheegay ee Meygaagle iyo aaggaa kale ee Sool joogta waxaa ku yaalla laba ceel, laba ceel biyood. Xilligan waynu wada ognahay waa xilli diraaca, waa xilli jiilaala, waa xilli aad biyaha loogu baahan yahay. Waxa weeyaan meeshu waa meel hawda oo qolyihii de kolley ay biyaha xagga biyaha naga yar fiicnaa waxay yidhahdaan meel oomanaa baad ku nooshihiin. Marka war oomanaha yagii labadii ceelna de waaba lagu haystaaba. Marka waxa weeyaan qodobka saddexaad waxa weeyaan Waxaan labada dhinacba ugu baaqaynaa in maxaabiistii iyo dhaawacyadii la kala qabsaday intii dagaaladu socdeen in laysu sii daayo. Waxaan u soo jeedinaynaa in maxaabiista ilkumiriglaha ah inta la hayo in si wanaagsan oo dhaqankii subanaa ee Soomaalida ku qontato loola dhaqmo, si collaytanka shacabku maxay ahaydey uu yaraado. Afraad ee aan halkan ka soo jeedinayno waxa weeyaan, waxaan u soo jeedinaynaa siyaasiyiinta, indheergaradka, culimada, warbaahinta iyo dhammaan dadka acyaanta ah in aflakaatada, hadallada dadka kala fogeynaya iyo dacaayadda in la joojiyo oo lagu bedelo wax dadka muslimiinta ahna dhiigkooda badbaadin kara, nabadaynta iyo walaaltinimada dadka dhaqan iyo dhiig wadaagka ahna ka qayb qaadan kara. Shanaad ee aan halkan ka soo jeedinayno waxa weeyaan, afartaa qodob waxay xal u yihiin in shaqaaqada Buuhoodle ka taagan inay iminka tanto, laakiin si wax waara loo helo waxa weeyaan boontiga aadka u muhiimka waxa weeye marka xabadda la joojiyo, ciidamadana la kala fogeeyo, maxaabiistana la isu soo daayaan hore u soo sheegay. Waxaan soo jeedinaynaa in wixii dhibaato iyo khilaafa lagu dhammeeyo wada hadal. Waxa weeye qodobka lixaad waxaan bogaadinayaa dadka salaadiinta iyo culimada leh ee arrinta sida wanaagsan ee miyirka qabta uga hadlay ugana qayb galay. Waxa weeye dadka wanaagsani kama dhammaado, dadkuna xumaan iskuma raaco. Dad salaadiinta ka mida oo culimada ka mida oo aqoon-yahanka ka mida oo siyaasiyiinta ka mida baa arrinta u guntaday, si wanaagsan uga hadlay, si wanaagsan uga qayb galay. Dadkaasi bogaadin bay mudan yihiin. Waxaanuna leenahay Ilaahay bay maxay ahayd ajarkooda ka helayaan. Qodobka u dambeeya aan kusoo gebagabanaya waxa weeyaan, arday ahaan waxaan u aragnaa in khasaare mooye wax kaloo ku tuugani aanay jirin labada dhinacba, qoloona aanu mabdeedu ku hirgelayn.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay Suldaan Axmed Daahir oo ka mid ah salaadiinta reer Somaliland, isagoo suldaanku ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay nabaddu.
Kolkaa walaalayaal, waxaan hadalka waan idinku badiyey. Waxaan leeyahay ha la wada hadlo, ha la wada hadlo, ha la wada hadlo. Wixii halkaa yaalla dadku waa abtiyo, waxay isku yihiin iyo habrawadaag, waxay isku yihiin abtiyo waxa la halmaala, waa la isquuro garanaya, waa la isquuro garanaya. Walaalaal, waxa weeye dagaal Ilaahay haynaga najeeyo. Intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa oo hadalkii aad iga raalli ahaanaysaan idinku dheereeyey, inaynu maanta wada hadal, wada hadal, wada hadal. Dhallinyartaasina waxaan leeyahay ha ka daalina, albaab walba u garaaca. Annaguna waanu idinla macagnahay, annagu calamada cad baanu saaraynaa gaadhiyada, halkaasaanu ka baxaynaa, nabad baanu doonaynaa.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay Boqor Raabi oo isna ka mid ahaa salaadiinta goobjoogga ka ahaa munaasabaddan.
Oo aan leeyahay oo aan bulshada leeyahay dhammaanteedba, annagu baaq waanu soo saarnay, waa naga dhaba, cidina nagama dambeyn, annagaa fikirkaas ka lahayn, fikirkii aanu aaminsanayn bay ahayd, kaanu qabno weeyaan inaan dagaal dhicin, dagaalla aan wax lagu xallilin, nabad wax lagu xallilo. Waa fikirkaanu aaminsannahay, Ilaahay wejigiisaanu ku doonanaa, kaasaanu ku shaqaynanaa, waananu sii daynay. Iminkana waan qaba, waan ku celinayaa, waxaanu leenahay annagu waxaanu ka xignaa nabad dagaal.
Kulankan iyo war-saxaafadeedkan ay dhallinyaradu soo saareen ayaa ku soo beegmaya xilli in badan oo ka mid ah salaadiinta, waxgaradka iyo aqoon-yahanku ay ku baaqeen in diriirtaasi la joojiyo laguna bedelo wadahadal iyo gogol nabadeed. Maxamed Faarax Coomaade, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Qaar ka mid ah gaadiidka ka qayb qaata ololaha tallaalka ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen qaabka loo soo xulo gaadiidka inta badan ka qayb qaata ololaha tallaalka ee ay soo xusho wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Haddaba iyadoo maalinta berita ololo tallaal uu ka bilaabanayo deegaanka gobolka Saaxil ee magaalada Berbera, ayaa waxaa haddaba warkan inooga soo diray wariyaha Somali Channel Maxamed Cabdulaahi Soo Fadhiiste.
Qaar ka mid ah darawaliinta gaadiidka yaryar ee four wheel drive-ka ah oo had iyo jeer qaada marka uu tallaalku bilaabmo ayaa cabasho xoogan ka muujiyey sida loo maamulay ama loo xulay gaadiidka tallaalka geynaya degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolka Saaxil, iyaga oo qaar ka mida darawaliinta leh gaadiidka hore u qaadi jiray tallaalku ku eedeeyeen maamulka tallaalka gacanta ku haya wax isdabamarin iyo musuq ay sheegeen in gaadiidka lagu kala xulanayo, iyaga oo qaar ka mid ah darawalintaasi gaadiidkoodii maanta ku jaray kadinka hore ee xanaanada caruurta ee Berbera oo ah goobta laga maamulayo tallaalka iyo gaadiidka qaadaya. Waxaanay taasi keentay in qaar ka mid ah darawalintaasi xabsiga la dhigo kadib markii ay dacwad ka dhana bilayska u gudbiyeen mas-uuliyiinta tallaalka oo uu ka mid yahay Cismaan Qalaaf nin lagu magacaabo oo ka mid ah wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil.
Waxaanay tani ku soo beegmaysaa iyada oo maalinta berriya uu tallaalku si rasmiya uga bilaabmayo gobolada Somaliland oo dhan. Qaar ka mid ah darawlinta eedaha iyo cabashada isuwan soo jeediyey ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Maxamed Cabdiliibaan, waxaanu nahay qolada gaadiidka, gaadiidleyda four wheelka ee gobolka deegaanka gobolka u dhashay. Annagoo muddo badan bala camal ahayn oo magaalada joognaa ayaa waxaa laga yaabaa sanadkii in laba jeer ama mar tallaal yar iyo waxay kaasina soo maro oonu camal ka dayno, taasoo inamo ninka la yidhaahdo Cismaan Qallaab oo isku duwaha waxaan leeyahay gaadiidka qora, iyadoo uu ka keenay Hargeysa gaadiid uu siduu doona ka yeelo ya oo aanu annagoo gawaadhidii balaa camalka ahaydee deegaan gobolku ay joogaan ayaa wuxuu ka keenay Hargeysa gawaadhi.
Xasan Maxamed waa darawaliinta gobolka Saaxil ee xanaanadan tallaalka in badan qaadi jirtay. Waxaan u sheegaynaa cadaalad darrada ka jirta gobolka in baabuur kale uu la soo kiraysto oo laga soo kiraysto macdaarada oo Cismaan Qallaaf ka qaato dilaal $20 kimishar ah, annagii darwalintii gobolka Saaxilna aanan gelin oo lanaga reebo. Haddii uu noo sheegayo kimishar waanu siin lahayn oo sidayadaanu siin lahayn, laakiin hadduu macdaarada kula soo heshiinayo inuu kimishar u jarayo gobolka Saaxilna ay ka qaadayaan tallaalka, awooddaa inaanu lahayn.
Darawaliinta ka mid ah gobolka deegaanka u dhashay gobolka Saaxil lana lehna baabuurkaygana uu geli jiray ilaa 5 sanoba uu geli jiray talaalka, iminkana laga reebay cadaalad darro, cadaalad darradaas oo ka jirta MCH-ka uu mas'uulka ku yahay Cismaan Khalaaf, taas oo.
Dhinaca kale waxa aanu wax ka weydiinay eedaha iyo musuqa loo soo jeediyey isuduwaha caafimaadka ee gobolka Saaxil Bashiir Diiriya Jaamac, oo isagu eedahaasi iska fogeeyey kana warbixiyey xaaladda maamul ee tallaalka iyo sida ay u maamuleen iyo weliba xirfadda dadka tallaalkaasi fulinaya. Waana kan isuduwaha caafimaadka gobolka Saaxil oo arrimahaasi ka hadlaya.
Qof xaq u leh in lagu daraa qof kastaba ha ahaatee ma jirto, qof walba calafkiisuu qaadayaa. Balse muhiimadda ugu weyn su-aashaasi hore way u taallay, shalayna way lahaayeen gabadhi baa dibadda laga keeno, Hargeysa laga keeno ama meel kale laga keeno, shalayna way la taagnaayeen, tallaaladiina horena ummaddu way la taagnaayeen. Balse haddii xaqiiqada laga hadlo, ummaddii gobolka Saaxil joogtay ayaa muhiimadda la siiyey. Qof kastoo gobolka Saaxil joogana oo gaari watana lama wada qancin karayo, balse waxaa la doortay number gawaadhida, numberka tirada la siiyey waa tiro kooban. Tiradii koobnana la siiyeyna waxaa laga fuudh yeelay dadkii kasoo sheekeeyey in tababara loo qabtay. Tababaradii loo qabtay qof cusub iyo qof hore usoo shaqeeyeyba uu ku jiray, balse qofkii hore u shaqeeyey iyo kii cusbaaba wixii lagu kala garanayay ee lagu kala saarayay wuxuu noqday imtixaan baan idhi. Imtixaankii laga qaaday qoraal buu ahaa. Qoraalkii laga qaaday haddana waxaa lagu sii xigsiiyey practical oo gacanta ah. Qofkana gacantii ma garanaya ah, qof aan gacanta garanayn oo aan practical garanayna lama soo deynin. Marka
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiista TV-ga caalamiga ee Somali Channel, magaalada Berbera.
Sehr geehrte Damen und Herren, liebe Bürgerinnen und Bürger. Gerne habe ich die Wahl zum Bundespräsidenten angenommen.
Madaxweynihii dalkani Jarmalka Christian Wulff ayaa xilkii madaxweynenimo iska casilay maalnimadii shalay ahayd kadib markii uu codsaday xeer ilaaliyaha guud ee dalkani Jarmalka. Madaxweynaha hadda xilkiisaga tegay ee Christian Wulff waxa uu xilka madaxtinimo hayay muddo ka yar 2 sannadooda. Inta uu xilka madaxtinimo hayayna waxaa ku soo baxday fadeexad la xiriirta amaah guri xilli uu madax ka ahaa aqalka hoose ee dalkani Jarmalka. Fadeexadda hareereysay madaxweynaha hadda xilkiisaga tegay ee Christian Wulff ayaa soo shaabaxday bishii Disembar ee sanadkii hore, waxaana fadeexadda markii ugu horreysay soo daawacay wargeyska The Bild, iyadoo uu wargeysku daawacay in Christian Wulff uu ka qaatay lacag dulsaar ah nin ganacsada ah oo u dhashay dalkani Jarmalka sanadkii 2008-dii, iyadoo ay lacagtaani gaaraysay 500,000 oo euro, una dhiganta 649,000 oo doolarka Maraykanka ah. Dhanka kale, ra-iisul wasaaradda dalkani Jarmalka Angela Merkel ayaa joojisay booqasho ay ku tegi lahayd dalka Talyaaniga maalnimadii shalay ahayd kadib markii ay soo shaacbaxday arrintani. Angela Merkel ayaa 2 sano ka hor u magacowday madaxweynaha Christian Wulff inuu noqdo madaxweynaha dalka Jarmalka, iyadoo sheegtay inay aad ugu xun tahay iscasilaadda uu iscasilay Christian Wulff. Xilka madaxtinimo dalkani Jarmalka oo ah mid sharafeed ayaa haddana haweeneyda ra-iisul wasaaraha ka ah dalkani Jarmalka Angela Merkel waxay haatan bilowday la tashi ee la yeelanayso qeybaha siyaasadda dalkani Jarmalka si loo helo qof bedelo madaxweynihii iscasilay ee dalkani Jarmalka ee Christian Wulff.
Madaxweynihii iscasilay Christian Wulff waxaa lagu xasuusan doonaa khudbaddii ugu horeysay oo uu ka jeediyey meel fagaara ah oo uu ka dalbaday shacabka dalka Jarmalka in ay walaalo ka dhigtaan dadka ajnabiga ah ee ku dhaqan dalkani Jarmalka, sidoo kalena la soo dhaweeyay dadka islaamka ah ee ku nool waddankani Jarmalka. Cabdifataax Xuseen Goley, TV-ga Somali Channel, magaalada Schweinfurt.
Wararka caalamka daawadayaal waxaa ka mid ah ergey ka socda dowladda waddanka Shiinaha ayaa waxa uu kulan kula qaatay magaalada Dimashq, caasimadda waddanka Suuriya, madaxweyne Bashaar al Asad, madaxweynaha ololaha ballaaran uu ku socda ee waddanka Suuriya. Kulankaasi ayaa waxaa looga hadlayay sidii loo qaboonji lahaa rabshadaha weli ka soconaya muddada 11-ka bilooda waddanka Suuriya, islamarkaana nabad loogu soo dabaali lahaa dagaalada iyo khasaaraha ka dhacaya waddanka Suuriya. Kulankaasi ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli banaanbax ballaaran oo ka dhacay magaalada Dimashq ay ciidamada ammaanka ee waddanka Suuriya ay rasaas ay ku fureen, islamarkaana hal qof oo ku dhintay. War wixii caalamka naga soo gaaray ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Somali Channel xaruntiisa magaalada London waa naga intaa. Warkan daawadayaal waxaa halkan idinkaga soo gudbinayay anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.